Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiini Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale oga barateen telefishinka caalamiga ee Royal TV xaruntiisa London. Waxaana mar walba idin soo daadiisa barnaamijkan anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani. Barnaamijkani waxaa mar walba aanu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka daryeelka nafta ayaa sidaan u naqaano waa emotionalka, yacni qofka quluubtiisa, qalbigiisa, sida uu u dareemo, waxyaabaha uu dareemo iyo siduu u fikiro iyo waxyaabaha dhibaatooyinka qofka nafsaaniga ah markaasaytii soo gaara. Barnaamijkani badanaaba inta ugu horeysa waxaanu kusoo qaadanaa wax mowduuc yar oo markaas waxaan ka hadalno, waxay noqotaba, ha ahaato dhinaca caruurta, ha ahaato dhalinyarada, ha ahaato dadka xiriirka lamaanaha isqaba, ha ahaato dhinaca horumarinta nolosha dhinac kastaba, amaba qofka financialkiisa iyo waxbarashada, dhinac kastaba oo qofka bini aadamka markaasi uu ka tabanayo in uu horumariyo ama uu dhib uu ka arkayo, marba qeybo ayaanu soo qaadanaa. Inta dambena dadweynaha ayaanu siinaa oo markaasi su-aalaha ay rabaan oo ku saabsan dhinaca daryeelka nafta inaga soo weydiiyaan, halkan uga jawaabno su-aalahaasi oo dad badan ka faa-iideysta. Su-aalahaasi oo maxay qofka waxaa laga yaabaa weligiisa uusan xataa qof kale uusan u bandhigin dhibkiisa, uu markaasita halkaanit uu ka sheega, isagana qofkan waxay u tahay fudeed zaaid ah iyo nafis zaaid ah. Dadka kalena dhegeysanayana aaday ugu faa-iideystaan oo ah inay arkaan dhibkooda iyaga keligooda aysan qabin, yacni dhibaatooyin kale la wadaago dhinac walbaba. Marka faa-iidooyin badan baa ku jira iyo markaasi dadweynaha oo markaas dhegeysanaya oo qofka markaasiti u duceynayo. Mar walba waxaana ka codsanaya dadweynaha markaasiti daawanaya ama dhegeysanaya barnaamijka in qofkaasiti ay maqlaan markaa dhibkiisa halkaa ka sheeganaya in ay u duceeyaan, aysan judge gareynin, aysan ku xukumin waxyaabo aanan markaasiti jirin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaniti isagoo badanaaba nalaga soo dalbada inaan su-aalaha badino ba haddana barnaamijkan haddana isbuucan waxaan ka dhigaynaa su-aalaha badin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Su-aalaha markasta waana soo weydiini kartaan, mardhow qadadka waa la idin furayaa, laakiin insha Allahu tacaala waxyar aanu ka yara hadalno dareenka iyo fikirka qofka bini aadamka ah iyo siduu naft yani aada u daryeeli kartid feelingkaaga ama dareenkaaga iyo fikirkaaga. Waxyaabaha oo badanaa qofka bini aadamka ah naftiisa, waxyaabaha oo dareenka iyo fikirka, labadaa shay waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo naftiisa ah. Maxay marba qofka waa si maalin wuu fikirkiisa, marna wuxuu dareemayaa cabsi, mar wuxuu dareemayaa farxad, mar wuxuu dareensan yahay xanaaq, mar wuxuu dareensan yahay canibaad, marba waa si, mar ciriiri, mar maxay kalsooni la-aan, mar wuxuu dareemayaa qofka bini aadamka ah inuusan firfircooneen. Marka dareenka iyo fikirkaba, fikirkana qofka bini aadamka marba si ayuu u fikiraa, oo dareen kastaba aa qabtid fikirkiisana waa u gooniya. Marka markuu dareenka qofka dhinacaas uu qabo, fikradiisa waxay noqonaysaa siyaabo kalaba badan. Marka fikirkaas wuxuu noqon karaa mid saxa, fikirkaas wuxuu noqon karaa midaan saxsaneen. Dareenkaasoo dhan aa arkaysidna qofka bini aadamka wuxuu noqon karaa mid saxan, marna wuxuu noqon karaa mid aanan markaasi oo aanan jirin. Maxaa dhacay? Qofka markuu fikiro maskaxdiisa ama arrimo uu ku fikiro, shucuurtiisa way isbedeleysaa, ama farxad ama farxad daro. Marka fikirkaasiti waxaa dhici karta in mid saxan inay tahay, waxaa dhici karta fikirkaasiti in uusan saxsaneyn. Marka hadba mar kastaba waa inuu qofka eegaa, u fadhiistaa, u dhahaa markuusan caadi uusan ahayn jirkiisa iyo fikirkiisa iyo dareenkiisaba, inuu yiraahdo: "Maxaa horta ku fikireysaa? Maxaad tabanaysaa? Waa maxay fikir dareenkaaga muxuu yahay?" Horta inaa ogaatid.
Dareenkaaga aa qortid ama adigaba aa ogaatid dareenkayga waa sidaa, maxaa ku fikiraysaa, fikirka aad ku fikiraysa oo dareenkaaga sida ka dhigay waa maxay, in uu ogaado dareenkee yani waa arintaas iyo arintaas. Marka kadib uu fiiriyo, waxaa laga yaabaa waxaas inayna waxna ka jiraan, inaysan waxna ka jirin uu asaga uu samaystay. Marka hadba sidii uu dareenka, markuu qofka biniaadamka markaa feelingkaaga uu xun yahay, dareemadaada oo dhanna, yani waxyaaba aad ku fikiraysid oo dhan waxay noqonayaan mid oo negative ah oo aanan maxay oo horumar aanan lahayn, wax walba negative kuu sheegaya oo aanan jirin. Hadduu qofka fikirkiisa dareenkiisa fiican yahay, fikirkiisana waa positive. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku maqlayaa, barnaamijka waa ku jirtaa. Asalaamu calaykum. Waa ka xubnahay, walaasheena wuu ka go-ay telefoonka. Insha Allah waxaan ku codsanaynaa marka walaalaheena soo wacaan in ay codkeyga iska gaabiyaan. Haddaa codkeyga iska gaabisaan, insha Allah waanu ismaqli doonaa, su-aalihiina waa ladinka faa'iideysan doonaa hadduu Ilah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah, waa ku jirtaa qadka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggee kasoo hadlay, magacaaga? Maxaan kugu yeeri karaa? Codka iska gaabi.
Waxaan kasoo hadlaa Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhawow walaashee, laakiin codkayga iska gaabi si aan si fiican kuu maqlo. Haye, maxaan kaa caabiyaa? Waa ka xumahay, walaasheen wuu ka go-ay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha inay codka telefishinka iska gaabiyaan. Haddaa codka telefishinka aada gaabisaan oo aada u gaabisaan, then markaas waa ismaqli karnaa, su-aalihiina waa laga faa'iideysan doonaa si fiican hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin hadduu codka idin shidan yahay, daaran yahay, codkeyga aad maqlaysaan, labada dhinac ma isku sameyni kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaa codsanaa telefoonka keli igala soco insha Allah. Okay, waa ka xumahay. Insha Allahu tacaala walaalaheen waxaan ka codsanaynaa inay codkeyga ay gaabiyaan oo telefishinka qadka telefoonka keli igala socdaan, ama qolka kale inaa geshiin, si aanu aad iyo aad idinkaga faa'iideysto su-aalihiina hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaanu ka hadlaynay daryeelka, sida u fikiraysid iyo dareenkaaga aad ayay muhiim u tahay. Hadba haddii qofka uu aada u faraxsan yahay, uu farxadiisa ama yani dareenkiisa uu markaaseeti maareyn gareyn karo qofka, way fiican tahay. Haddii kale waxyaabo aanan jirin iyo waxyaabo oo markaasi uu qofka waxba aanan jirinba iyo sheeko iyo waxyaabo badan buu qofka abuuranaa oo aanan markaa jirin, oo markaa naftiisa dhaawac u keeni karo, horumarkaaga iyo xiriirkaaga iyo caruurta dhinac walbaba uu markaaseeti ku saameyn karo, ama dhinaca waxbarashadaada ama dhinaca shaqadaada. Dareenka qofka bini aadamka ah waa muhiim inuu markasta keergareeyo. Adduunkana aan ku noolnahay mar walba waa si maalin kasta wax cusub baa arkeysaa, mar wax kaa xanaajiya arkeysaa, mar wax kaa farxiya arkeysaa, mar xaaladda maanta aad joogtid beri ma lahan. Kula yowmal fi shani, maalin kasta yacni waa maalinteeda, yani markasta xaaladeeda iyo waxeeda ayay wadataa. Marka in uu qofka markaasi siduu arrimahaas isbedel bedelka uu ula qabsan lahaa, uu yacni uu u fadhiisan lahaa, uu u ogaan lahaa siduu arintaas arrimihiisa iyo dareemadiisa u xalin lahaa, in uu bartaa waa muhiim, aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Waxyaabaha la bartana waxyaabaha ugu wanaagsan taasi ayaa ka mid ah, sida aad u maareyn lahayd dhibaatooyinkaaga, dareenkaaga, sida u fikirtid intaba. Marka bini aadamka dad waxaa jira, qof kastaba marmarka qaarkood waxbuu sabirtaa maskaxdiisa, waxbuu sheekooyin buu dhistaa. Qofkaas waa sidaa, aniga ma fiicni, qof wanaagsan ma ihi, aniga imtixaanka inaan ku dhacaya laga yaabaa, berito waxaa laga yaabaa inaa meeshii aan u socday ama balanti aan lahaa ama dhakhtarkii waxaas inaan ka baaqdo uun waxyaabo oo sheeko oo markaasi markuu dareenkiisa laakiin fiican yahay, fikirkiisa way fiican tahay. Markastana fikirka ay haddana mar walba number one ah inuu qofka ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahaa walaashay, barnaamij kusoo dhawow. Xaggee kasoo hadlay? Maxaan kugu wici karnaa insha Allah?
Haa, London aan ku hadlaa, magaceyga waxaa la Yaasmiin.
Yaasmiin, soo dhawow, maxaan kugu wici karaa?
Ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaashay, hilmaanka badan maxaa keenaa?
Hilmaan badan hadduu qofka fikir badan qabo, hoolo badan, shan ama lix ama toddoba hoolo badan, markuu qofka biilo laga sugaayo, caruur uu leeyahay, iskuulka gee, shaqooyin, hoolo badan, wax badan, markii wixiisa uusan hal mar jaame isku tahay, wixii uusan kala nidaaminin, sida wax u kala qorsheysanin, markan qabo, markan qabo, markan qabo, dan markaas waa hilmaamka waa keeni karaa fikirka aadka u badan. Maxaa wax man kaa caawin karaa waxyaaba aad ku fikirtid oo ugu badan haduu maxaa kamid ah hadday jiraan?
Wax ilmaha ee bas guriga ii jooga, wax bas mashquulkaas ma wax kale aan ku fikriyo kale ma jiro.
Ha, hoolahaas ma u aragtaa inay kugu yaro culus yihiin miyaa u aragtaa?
Wax kas May wallaahi, hooyaan iska ahay, wax kasta waa qabanaya, laakiin ma oga hilmaankeyga markaa London imaadeen saa noqday.
Meeqa sanaa joogtaa London?
Adiga hadda 18 sano waaye.
Meeqa caruuraa leedahay?
7.
Marka insha Allah hoolahaaga dhakhtarka ma aade wax jiib?
Waa u sheegay, haa, waa u sheegay, markaasaa idhaheen waxba ma ah, waa kaa baxaa.
Hoolahaaga toddoba caruur, maasha Allah, Ilaaha kuu barakeeyo. Shaqadoodii way badan tahay, kheyr badana waaye, adduunka shaqada ugu fiican waaye. Shaqadaas inaad ku faraxdid waaye, mar kasta aad qabanaysid oo aad tirahdid maasha Allah, alxamdulilah. Maanta haddii lagu celin lahaa waqti aadan haysanin, yacni gabarnimadaadii ama intaadan guursanin, yani ilaa iyo yani marabi lahayd waa may. Caruurta Ilaahay kusii waa alxamdulilah. Mar kasta inaad ku faraxdid, aad tiraahdid maasha Allah.
Haa,
Shaqada aad qabanaysid waa inaa farxad iyo aa og tahay inaa kheyr helaysid, ajir in ay tahay, inuu Ilaahay markasta ku arkayo sidaa wax u qabanaysid, sidaa wax ugu sameynaysid. Number one horta inaa ajir aa ka helaysid caruurtaas iyo hoolahaas aa qabanaysid. Marka markii ilmihii ay imaadaan iyo hoolihiina markay iska qabsadaan ee buuqaan kan kan kan, markaasna still aad tirahdid inaad fiirisid alxamdulilah, inaad jeclaatid waxyaabahaas oo dhanbo. Marka then insha Allahu tacaala adiga dhan maskaxdaada way degaysaa oo waa ku farxaysaa hoolahaas oo dhan baa ku farxay. Waa inaad jeclaatid. Qof kasta hoosha uu haayo waa inuu marka hore uu jeclaadaa, uu aad iyo aad u jecel yahay, inuusan dhib dhan u arkin. Haddii dhib uu u arko dan dhib waaye. Waa inuu ho
ma waxba ma markaa inta imaadaan saa isku arkay hilmaanka aada u badan yahay.
Insha Allah.
Howsha waxay hooya waa wax kasta waa iska qabtaa, laakiin hilmaankii aad u yaraanooya, wax kasta zaa'idaa noqday.
Wax badan waxyaabo aa jiro oo qofka xataa uu u malaynaynin inay waxyaabo in ay jiraan, laakiinse inaa hoos usi dagaan degtid waaye nafsad ahaantaada. Maxaa jira, maxaa jira, maxaa jira oo aad tabanaysaa noloshaada? Maxaa jira waxyaabo, macnaha waxyaabo package maa haysataa ama waxyaabo miyaa gocanaysaa, arrimo kale miyaa jiro, something ayaa jira.
May, may.
Macnaha inaa insha Allah teleefoonkeyga qaado markuu barnaamijka baxo. Kheyr Allah ku siiyo.
Telefoonka miya 0203 miya?
Maya, nambarka xafiiska waaye, hadhow xafiiska soo wac, waa lagu siinaa insha Allah.
Insha Allah walaashay, khayr Allah ku siiyo.
Haye, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Dhibkiina nala wadaagteen. Marka qofka oo hilmaamkiisa uu marmarka qaar qofka hilmaamkiisa, dadka waayeel iyo dad yar iyo qof kastaba waa hilmaamka waa caadi, Laakiin hilmaamkaaga markuu aad iyo aad u bato, inaad fiirisid waa gurigaaga, naftaada, hoolahaaga dhan, wax walba inay yani qorshaysan yihiin, ku kala nidaamsan yihiin. Naftaada horta inaa eegtid, gurigii inaa kala sameysid, caruurtii waxooda inaa u kala qorsheysid. Qofka hadduu qorsho uu leeyahay way fiican tahay, waxyaabo kale oo soo baxo hataa markaas wuu xalin karaa. Maalin walba wax cusub baa soo adoo qorsho samaysa baa haddana waxyaabo kale soo baxaan, laakiin waxa adiga aa haysid inaa horta qorsho inaa u sameysid way fiican tahay. Haddaa qorshahaasayt balaankaas aa sameysid, qofku wuu degaa, wuu ku talagalaa beri wuxuu qaban lahaa, maalin kale wuxuu qaban lahaa, waqti kale wuxuu qaban lahaa, everything wixii dhan wuu ku kala qorshaysan yihiin. Markii wax kala yimaadaan, midaa ka bixina, kii kale oo daran ayaa sameyneysaa. Gurigaaga markii siduu u kala yahay, sida cuntada maalmaha wixii la kala sameynaya, caruurtii inaad la fadhiisatid oo aad tirahdid, "Okay, weeganeti aan rabnaa inaan qorno wixii maanta, beri, beri dambe, insha Allah week wixii la cuni lahaa," oo aad sameysid maanta kan, beri kan, maalinta kalkaas meel ku qoratid uu ku yaalo. Hoolahaaga markaa shoppingka aad soo sameynaysid baa hal mar isku soo sameynaysaa, then wixii waa ku kala qorshaysan yahay. Laakiin marka ordid kan maxaa sameynaa hadda orda kan, walaahi inaan kan sameeyo waay guriga kaaseeti. Waxyaabaha oo hilmaamka keenaya, waxyaabaha keeni kara markaa waraaqadahaaga iyo dukumentiyadaada, intee kan dhigta, intee kan dhigta, wax walba inuu ku kala nidaamsan yahay, inaa file aad leedahay, filekana uu ahaado waraaqadaha dhinaca guryaha, waxyaaba waraaqadaha dhinaca bangiga hal file inuu kugu jiro, kuwa maxay maxaa ceedha oo kale inaa waxa kugu jiraan waaye. Haddaa shaqeysid, waraaqadaha oo shaqada oo kale kulli inaa meel kukala yani ku kala dhigan yahay waaye. Sanadkii markii la gaaro haddana waa bedeleysaa, haddana file cusub baa haddana sameysanaysaa oo ka kale ah mid kastaba, midka bangiga, midka guryaha, midka shaqada, midka maxay biilasha oo markaaseti bixisid, gelisid, wax kasta. Tan adigoo dhan tamkiin baa tahay, gurigaaga ku kala habeysan yahay. Marka shaqada oo nolosha ma sahlana, laakiin aad waxyaaba kheyrka oo kheyr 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 aad u kheyr badan oo u ajar badan waay. Markaa weliba caruur aa korinaysid, waxyaabaha ugu fiican waaye, shaqooyinka adduunyada ugu fiican oo la qabto waaye. Waxaa umaleynaa qad ku jira. Asalaamu calaykum. Marka waxyaabaha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam abaayo, see leeyahay?
Alxamdulilah, waa fiicannahay walaashe. Maxaan kugu wici karaa? Xaggee kasoo hadlee?
Abaayo, Soomaaliyeed insha Allah.
Aha, magaaladee kasoo hadlee, wadankee?
Abaayo, waxaan kala soo hadlayaa Ingiriiska. Aadan horta ugu farxay programka, waa markii ugu horreysay oo TV-ga ag fadhiisto.
Maasha Allah, kusoo dhawow, maasha Allah.
Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay maaragtay wacdigelintaada, maadaama aad gabar Soomaaliya tahay oo maar sidaan doono kuula sheekeysan karno. Abaayo, aniga horta sida gabadha haddaa gudubto hooyaan ahay, laakiin toddoba ciyaar lama hayo, maasha Allah.
Hay.
Waxa igu badan markaan rabo inaan waayadan dambe waxaan isku arkay qofka markaan la hadlaayo kada point inaan le wixii aan rabo le inaan maqlo, yacni waxaas markaas aan rabo inaan qabto. Wax awal waan dhegeysan jiray, laakiin hadda dhegeysigii ma ku fiicni. Waxaas aan rabo just aan ka baxsadaa, wax meesha uga tagaa, deg deg baan isku arkay.
Macnaha markii dadka asxaabtaada miya, marka asxaabtaada kusoo wacayaan oo kale miyaa ka hadlaya?
Marka
Macnaha markaa ma ama markay ku horjoogaan, mid wixii adiga faa'iido ku ah un inaad ka qaadatid, inta kale inaa naftaada biisa isku tahay iyo hoolahaaga nafsiyad ahaan, inta aad rabtid keliyana inaad ka dhageysatid, sidaas miya su'aashaada?
Abay, markii hore waa dhegeysan jiray, iska badhaaf asxaabteeda. Waxaa sometimes waxaan isku arkaa ilmaha markaad hooyo tahay, waad aragtay ilmaha waa iska buuq badan, waa iska hadal badan yihiin, waxbay ku weydiinayaan. Hooyaa tahay, wax kasta inaa u dulqaadatidaa la rabaa, ama waad shaqaysaa ama wax kastaad ka fikiraysaa. Laakiin waayadan dambe last 2 year waxaan isku arkay ma israaciyo waxay markaas ka hadlayaan inta Waxa dhibaayo ama wixii ay ku faraxsiin baan kala baxaa, inta kale wax aan ogeyn baan iska dhigaa saan isu dhaafiyo, maaragtay, ama stresska ama fikirka.
Okay, marka labada
Marka maxaa ii keenaan dhahaa, waay awal saan ma ahaan jirin, waan dhegeysan jiro, maarata, dulqaad badan baa lahaa. Hadda ma just wixii anfacaya ama wixii markaasito maaragtay rugta looga baahay unbaa kala baxaa.
Ha, si fiicana kuu fahme. Isbedelo badan baa labada sano markaas kugu dambeeya laga yaabaa inay kugu dhaceen oo jiraan. Culeysyo badan ayaa laga yaabaa in ay jiraan. Marka culeysyadaaseti oo adiga ah haysatid dartiisa iyo maskaxdaada iyo fikirkaaga oo buuxo ayaadan wax kale u qaabili karin, aadan ku dari karin. Marka saasaa markaa laga yaabaa inaa ku dhibaya in wax kale aa qaadid. Marka waxyaabo badan baa buuxo ayaa jira maskaxiyan ahaan ama fikir, yani fikir ahaan wax badan baa ka fikireysaa oo maybe aa rabtid inaa xalisid, maybe aadan weli dhamaystirin, I don't know. Marka adiga ayaa garan kartid. Marka inaa waxyaabahaaseti is better haddaa rabtid inaa nala share garaysid wixii isbedel ahaa oo labadan sano yani dhacay, ama haddaa rabtid markuu barnaamijka dhamaado haddaa rabtid inaa so nambarkeyga aa qaadatid. Laakiin haddaa rabtid inaad dadweynaha la share garaysid hal ama laba isbedel ahaan wixii markaa kugu dhacay oo yacni ku buuxiyey, way fiicnaan lahayd. Hooyooyinka kalena way kaa faa'iideysan lahaayeen oo marka ayagana sidaasoo kale dareemayo.
Thank abayo, horta waa mahadsan tahay. Wax problem iguma soo saa-idin saan dareemayo. Waxaan dareemaya inaan ahay qof strong ah, qof muslim ah, aaminsan. Maalinna maaragtay dee adduunka waa faraxsan tahay, maalinna waad fikirsan tahay. Hase ahaatee waxa weeyaan waayadan waxaan ma garanayo, yani waxa oon Soomaali waxay tirahdaa khayrka wax kaama dhibee sharka u tabaabashaysa ma ahayd. Marka waxaan markasta ilmaha marka ila hadlayaan ama qof markuu ila hadlaya, waxaan just rabaa inaan ogaado waxa muhiimkaan ka qaataa, wixii kale macna daradii aan dhegeysan jiray ama qofka ugu naxariisan jiray ama qofka aan dhihi jiray bal sii dhegeyso ayaan joojiyey. Waxaan is iri waxaa kugu kalifta maybe shaqada aad gashay miyaa? Dee qofka markuu moo aad sii weynaatid oo hooyo sii noqotid oo shalay wixii waxa maanta dhacay, wixii doraad maybe dhacay, wixii waa isku wada egiin. Marka mar baad isxiraysaa, is leedahay dee bes you know waxa waxaad qaban karta oo ka qaad.
Hadda waa arkaysaa Waa arkaysaa hadda shaqada ma shaqo wax weyn waaye.
Marka saas baan isku arkay.
Marka guriga hooyo aa full time tahay, hooyo caruur korinaysa aad tahay, shaqo kale, shaqo kalena banaanka kugu soo korodhay.
Ha, shaqo kale, sax.
Taasi waa waxyaabaha ja adiga dhan waa daashay, waa daashay ja maskaxdii shaqadii.
Ha, marka waxaa is dhahaa ma hooyo xun baa noqotay?
Maya, hooyo xun ma tihid, maasha Allah, hooyo xun ma tihid. Marnaba fikir negative ee qalbigaaga ha gashanin. Negative wax negative ku keenaa. Markaa qalbigaaga positive aa gelisid, positive aa helaysaa. Marna ha gelinin, marna nafta qofka naftaada xaqirin.
Thank you abba, thank you.
Qofna inuu naftiisa xaqira maa. Waa naftaada inaad jeclaatid, naftaada inay number one ay tahay oo aa ku faraxsanaad siduu Ilaahay kuu sameeyey, wax alla waxaa tahay. Horta naftaada marna waxa kashee yani ha sameynin.
Sax sax.
Maskax waa sheeka oo maskaxda oo sabiranaysa oo iska sameynaysa, laakiin mar walba markay intaas kusoo dhacdo fikirkaas, waxaad tirahdaa may, qof wanaagsan ahay. Marka hadda isbedelka waa ujeedaa, shaqa baa bilowda oo aadan shaqeyn jirin. Jaa waa daalan tahay, maskaxdaadi waa daalan tahay, howlihii oo dhan, energygii, wixii dhan xaggaa samaysay. Gurigaa imaatay, yacni ma qaabili kartid hoole, shaqo kale iyo wax kale ma sameyni kartid. Marka waxaa sameynaysaa inaa Ilaahay tala yani markasta berisid inuu yani energy badan iyo wax badan inuu ku siiyo si aa caruurtiina u qaabili kartid. Ama haddii ay shaqadii yareyni kartid, way fiican tahay. Ilmaha wax yar bay nala joogaan, way weynaanayeen, kista yar ay nala joogaan, inay farxad helaan, inay hooyadood markasta usoo dhow yihiin, inay garbaha iyo caloosha iyo korka meel kasta kaaga cayaaraan, kula joogtid, maasha Allah.
Sax, definitely.
Waqti yaray nala joogaan. Marka inaad fiirisid, inaad time siisid habeenkiina, waa inaad hurdo enough aad seexatid.
Waa run abay, waa run.
Haddaadan seexanin adigoona shaqeynin, xataa wax ma samayn kartid. Jaa maskaxdaadi waa tired. Marka waxyaabahaas isbedelkaasi kugu yimid ayaa waxyaabahan keena. Jaa maskaxda waxyaa waa inta energyga aan leenaha maalintii wax yar waaye, 8 saacadood, 9 saacadood. Inta kale inaan nasano waaye. Haddaan shaqada markaa aadno wax badan mala samayn karo, laakiin haddaa shaqadii dhimi kartid, ilmaha number one ah, caruurtaa number one ah, wax kasta iyaga ayaa heartka ah. Wax walba markaan inaan sameyno Wax walba markaan rabno inaan sameyno, ayaga waa inaan isoo hordhigno. Okay, caruurtaa leedahay, caruurtaada sidee u dhaawacaa hooshaan? Mar walba inaan arrimahaasi sidaas mar kasta carruurta inaan soo dhex dhigno wax alla wixii rabna inaan qabano, balaan haddaan rabno inaan sameyno shaqo, wax kasta. Okay, ilmaha siduu effect gareynaa ilmaha ma ilmaheyga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaashay, kusoo dhawo barnaamijka. Xaggee ka hadleysaa iyo maxaan kugu wici karaa?
Walaashay, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Soo dhawow abaa, insha Allah.
Waan ku salaamaya adig dadka ku suganba.
Haye, maasha Allah.
Walaashay, wiilkayga hadda 18 jir ah, hadda saacadda aan kula hadlaayo A levelka sameynaya hal isbuuc in uu taanjir yahay buu ka waramayaa.
Ha.
Wadaadaana xilka iska saaray 2 sano uu ku xidhnaa, ilaa boolis aan isla aadnay iyay noqotay.
Haye, muxuu
Wadaado Bakistan oo weliba masaajid Bakistan oo agtayda meel aan hadda deganaa.
Ha.
Intan dambe waxay leeyihiin, waxay usoo bandhigeen meetinay la gelayeen, ilmihii jid ma joogo, rag ka waaweyn buu meetin kala galayaa, baabuuro cajiibaa lagu keenayaa, rag ka waaweyn baa maskaxdiisii oo dhan ba. Wallahi khayr un baan islahaa mugta, walwal baan laakiin ku seexanay. Run ahaantii iskuulkii uu ila dareemay xataa in loogu yeedho qoladii maskaxda oo isbitaal uu galo, hal wiig ku jiro, dawo ma qaadan, laakiin ilmihii ma xanuunsana. Laakiin wuxuu ka u sheegay inuu program leeyahay, inuu 18 maaragtay uu hadda ku socdo, uu programna dhistay, laakiin waxna ma xirin, daroogana ma iibiyo, daroogana ma cabo, maxaaba laygu haystaa buu leeyahay. Hadda anigii, isagii iyo aabihii, hadda uu kasoo baxay dhakhtarkii, hadda xanuunkii haddana uu kusoo noqday. Maanta aan kula hadlay hadda booliiskaa raadinayo, wuxuu sameeyeyna ma jirta ilmahaas. Dhibka ay haysta walaalay, bal fikirkaas hadda had ka hadlaysay TV-ga aan furay, iskuulkii qoladii raadinaysay telefonkiisuu dansan yahay iyo waan jiridhacooda, waan ooyi gaaray. Ka waran wallahi, waa wax ii khuseeya straight away, waa waxaa cilmi aanad baratay. Walaalay, taxi Soomaaliya maalin safar 150 ku yeeshay, hawlaha la qabtaa, hawlaha la qabto, meelahaad geysay walaalo, ana i caawi baan ku yidhi, adna lacagtaadi haan ku siiyo, miiska dawladda lagaa siiya, anu aan ku siiya, si unan isla yeelna. Barta booliiska ina gee, ilmahayga waxba ma iibiyo, waa ilmo masaajid ku xidhan. Basaboorki markaan shikiyaan guriga ka qaadanaya biyuu geeyey. Dan waxyaabo badanoo waxaa jira kaa yaabinaya, jid ilmahayga ma joogo, ummadda dhan baa markhaatiya, ummadda dhan baa dhakhtarka ugu soo wada booqata, u ducaysa. Waxa aan saari lahay weli hadda maskaxdeeda ka daadegi la ilmahan hadda uu kusoo noqki wixii hadda business xalay u dambeysa isleynayna kule, hooyo raggan waaweyn iska dhaaf, Dubay baan ku geynaynaa, baabuurkan ay u iibin doonaan bay sawirkiisa xitaa mobilkiisa ugu dhex jira. Taxiga shantii meelood uu geeyey, xitaa meel meeting saacad iyo 40 minute baan banaankaas ugu sugayo yidhi. Saddex nin oo dhaadheer oo Bakistan oo gadh dhaadheer leh oo sitaan laptopyo oo si fiican u labisan oo inay muslim yihiin ay ka muuqato ayaa kasoo baxay yidhi, wax kale kama sheegi karo. Muslimka laftirkoogaanba la aamini karin baana, please kaale booliiska i raac, waxay ka shaqeeyaan aan soo ogaado. Iyo ilmahan inuu xitaa inay ku dhagaroobeen 18 jir ah aan levelkooga gaari karin ee waxyaaba ay ka shaqeeyaan, xitaa hadduu khayr yahay xitaa ma qaadi kara, isagoo isku level ma aha, waa ilmo yar, uma turayaan xataa, mana ila dhalin, 9 biloodna caloosha igula ma sidin. Xitaa waxaa jira xagga diinta ay ku tahay, ay dhagar ku tahay ilmaha lagu dhagaroobayo, mogtahay. Ani taas ay haysata walaalay.
Hadda yacni waa arrimo badanaa ii sheegtay hadda Xaadirka ah walwalka kugu weyn oo dhinacaas waxyaabaha cunugaaga aa rabtid iyo waxa adiga aa rabtid waa maxay, insha Allah, waqtiga xaadirka ah?
Wallaahi. Wiilkayga hadda inuu taanjir yahu sheegaya.
Muxuu yahay? Muxuu sheeganayaa?
Inuu nin taanjir oo lacag la yahay.
Okay, ko.
Waxyaabaha ay meetinka kala galayaan, ay kala sheekaysanayaan weyan. Dadki waxay u qaadanayaan wiilkaaga u waashayba, suuqa ay gashayba, Allah kaa ku gargaara, ilmahaaga u waashay. Yani ana maqaracan baa igu dhacay markaa, mogta. Mana waalan, waa ilmo dad ka waaweyn la miid garaynaya, la sheer garaynaya, la fadhiisanaya, hogaaminayaan, masaajidna ku jira. Ma joogo street, jid xun ma joogo, ilmuhu iga garhayaa, mogta. Wax la yeel lama yaqaan markaas.
Okay, walaashee, barnaamijka markuu dhammaado telefoonkeega qaado, insha Allah.
Ayaga ay siinaya miya?
Ha, waa lagu siinaya. Markuu barnaamijka dhamaado soobac nambarkeygaa lagu siinaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii Ilaahay.
Haye, ilaah kuu fududeeya, dadka ku maqlaya dhanna insha Allah kuusoo duceynayan, kheyr Allah ku siiyo. Haye, ilaah. Okay, insha Allahu tacaala. Markuu qofka mar walba qof marba qof kastaba mar waxaa jirta uu degan yahay, mar waxaa jirta inuu hoolo yacni kusoo zaa-iday.
Nolosha mar walba waa kor iyo hoos, waa kor iyo hoos, waa dhexdhexaad, waa kor, waa up and down. Mar walba stageka hal mar sidaa ma aha, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Nolosha marba yani situation si qaasuu kuusoo kalaa. Kula yawman fi shani, maalin kasta yacni shanigeeda ayay leedahay, waxeeda marba si waaye. Marka qofka markuu xaalad adag ku jiro, xaalad adag ah oo markaasay kusoo jiro, ama qof ka dhintay, ama cunug ka xanuunsan yahay, ama shaqo la'aan hayso, ama dhaqaalo la'aan oo aad iyo aad u daran hayso, ama caruurtii ka xanuunsan yihiin ama si ka yihiin, markaasi numberka one ugu horreeya gargaar, gargaarka Ilaahay number one. Number second, inuu dhibkiisa bandhigo, asxaabtiisa u sheega, la hadlo, wax makaa galin, hala hadlo, hala sameeyo. Qofka sidaan, qofkan kan cunugaana ka xanuunsan, kana ka xanuunsan. Qof yaa xanuunka keeno? Waa Ilaahay. Yaa wax walba, alxamdulilah, inaad dhinacaadan ka fikirin, hebel baa saana, hebel asaandhe, hebel asaandhe. Nolosha dhan qofka ma qofka ugu horreeya adduunka, xataa hadduu qofka ugu horreeya dhibkaaseed, qofka ugu horreeya ma tihid, xataa hadduu ugu horreeya leed, alxamdulilah. Marka in uu dhibkiisa ka hadlo qof markaa hadduu heli karo arrimahaaseti soo bartay, uu kagala hadli karo, ku nafisi karo, way fiican tahay. Hadduusan joogin, muxuu sameyni? Qofka markaasita is leedahay waad trust gareynaysaa, waad aaminaysaa, oo si fiican buu yani wax kheyr buu kuu sheegayaa. Markaas oo kale qofkaasaa loo sheegaya, u sheegi. Haddii qofkii ama dadka kale banaanka lagamano, wax dhib maaha. Nebiyada oo dhan dhibkooda oo dhan bugaagtay ku wada qoran yihiin. Wax alla waxay mareen, waxa ugu yar wax la qariyay male, everything waa okay. Laakiin haddii culeys aanu ka dhigano waxyaabaha dadka ay sheeganayeen, dhibka adiga ku haayay way sii weynaanaysaa, aad iyo aad bay usii weynaanaysaa. Laakiin haddaad tirahdo waxba ma aha, way yaraanaysaa. Naftaadana sidii markaas arrimahaaseti aad yani wax uga qaadan lahayd, tallaabo iyo wax aad qaban lahayd ayaa kuu fududaanayso. Laakiin markii kale waa caburnaane. Haddii waa caburnaane, aada caburnaane, alla amaha waxaas la sheega, alla amaa kan la sheega, alla dadkaas haday imaqlaan, adigoo dhan marka maskaxdaada dhan way buuxsamee. Maxaa wax kheyr aa ku fikirtaa iyo ja negative a maskaxdaada wixii haddaan ka hadlayna. Marka maskaxdaada negative oo ku jiro, dan wax badan ma qaban kartid. Waxaa ku fikirtid dhanba wax lee noqonaysaa wax aan markaasiti negative ah oo aanan wanaagsaneyn. Hala maqlo wax kasta, waxba ma aha. Haddii dambi iyagaa dadka dembi galay, u ducee. Qof waa loo duceeya, hebelaa saas ku dhahay, waxba ma dhibaayo, okay, alxamdulilah. Markaa aragto qof ugu horeeya asalaantid ka dhigano, Ilaahay dartiisa wax walba ku dhaaf. Dan waa imtixaan. Ilmahana markay xanuunsadaan, inaan Ilaahay u barino, gargaar Ilaahay weydiisano. Ilaahay asaga ayaana abuuray. Wuxuu dhahay waqti yaraa joogeysaan, inta aan joognana waxyaabo badanaa la kulmeyna oo imtixaano ah. Haddii ummadeydana, addoomadeeda ee dhib ay, maxaan dhihi lahaa, dhib ku dhacona, waan u dhowahay, ha duceystaan, waan u ajiibayaa. Inaa Ilaahay hadalkiisa oo ina baray inaan amino oo ku dhaqaaqno bes. Dhibkaaga intaa qofka uu ka sheegto dhibkiisa haduu sheego, sidaan ahay, sidaan ahay, wax fiican waaye, wax xun ma aha. Wax aad waad nafisaysaa. Dad dhibkaaga ayaa dad la wadaagtay. Markaa qof wax la wadaagtid wax fiican waaye. Markaa qof wax siisid wadaag ama wax markaa wax la share garaysid, adoo keega cune, cunto yaraa cunaysaa, qof kalaa gabal siisay, sidee dareemee? Nafis. Soo wadaaga markaa dhibkaaga dadka qof kale kula wadaago oo qof kale xanuunkii kula qeybsado, wax fiican waaye. Marka insha Allah, yani fikirka wax muhiim ah waaye. Dareenkeena iyo fikirkeena waa inaan mar kasta eegno. Markaa fikirkeena aada u yani fikir wanaagsan aan ku fikirno, yani waxa waaye furihii nolosha oo dhan waaye fikirka wanaagsan iyo farxadda. Laakiin goormay imaaneysaa? Waa inaan nafteena la dagaalano. Nafta wax badanayna tusay, qof xunaa tahay, sidaan kuma fiicnid, awal waa ficnaan jirtay, waxaana ma ku fiicnid, adaa waxaan samaysay, adiga kan adaga maya.
Inaad naftaada jeclaatid, markaas kadib wax walba waa jeclaani. Laakiin naftaadaba haddaa neceb tahay, maxaa lagu garanayaa? Naftaada wax been bay kuu sheegay: saanaa tahay, saanaa tahay, weli waxaanaa samaysay, dembigaanaa samaysay, kana ahayd, kana ahayd, kana ahayd, kana ahayd. Naftaada maanta dhan aad iyaad xaqiraysaa, naftaadaa hiifaysaa. So marka dhib soo maaha, maxaa kala qaban kartaaba naftii dhanba? Marka nafta wax weyn, wax aad u dhib badan waaye la dagaalanka nafta, wax dhib badan waaye. Diinteena wayna baraysaa naftiina iyo nafta familkiina ka ilaaliya, inayna baraysaa cadaab iyo wax kastaba. Soo taas hataa ina nafteena dhibaateeno, sidaanaa tahay, wax fiican matihid, kan matihid, kan matihid, kana taa sameyna, kana qaban, fiir sidaa u egtahay, fiir ma ahan. Waxa ugu horeeya naftaada inaa amintid, inaa farxad gelisid oo aad tirahdid si alla siduu Ilaahay ii uumay, alxamdulilah. Then markaa naftaada taqaanid, dan waxaa ogaanaysaa si wanaagsan markaas Allah. Laakiin naftaada haddaadan garanayninbo si wanaagsan hataa Ilaahay ma u baran kartid. Ilaahay waa number one. Naftaada yaa ku uumay? Ilaahay siduu ku uumay, maasha Allah, qurux, everything, wax alla wixii kusii ku qanac, alxamdulilah, maasha Allah. Markaas kadib Allah, then Allah who created adduunka oo dhan, dadka oo dhan, wax kasta, everything kulli, yani ina Ilaahay magacyadiisa kulli, everything. Dan jeceelka Ilaahay si fiican uu markaas ku galaa. Naftaadaa jeclaatay, Ilaahay aa jeclaatay, adduunkiyaa markaas fahmaysaa, adduunkiyaa fahmaysaa waxa uu yahay oo dhan, aakhiraa fahmaysaa waxa uu yahay oo dhan. Ina intaas dhan si fiican qofka u kala barto, tan dhib kasta waa u fududaanay. Waxay ku dhacda dhib male, si tartiib u xalinaa, si wanaagsan oo qurux badan oo fiican oo tartiib ah. Soo markasta inuu qofka Ilaahay baryo, uu dhaho: "Ilaahu qalbigeyga qalbi diin iyo qalbi daacada isii," iyo ducadana uu badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Ahay walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Xaggee kasoo hadlay, magacaaga?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa hooyo Soomaaliyeed, wadanka Denmark.
Hay, kusoo dhawow walaalo.
Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Denmark, walaal.
Aha, codkeyga iska gaabi, si wanaagsan aan kuu maqlaa. Leenka telefishinka ayaa ku jirtaa, codkaaga waxa waa hawaduu ku jiraa, dadka o dhan aa ku wada maqlay. Maasha Allah, kaa faa'iidaystaan. Haye.
Walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Barnaamijkana haddaan TV-ga furay oon arkay.
Haye.
Marka daryeelka naftaada, ma nafta qofka dumarka oo keliya naftiisa, inuu qofka naftiisa keliya, ama rag iyo dumar ha ahaadee, mise waa hooyada iyo problemada haystaa ka hadlaysaan?
Adiga ka qof wax walbaa laga hadlayaa, wax walba waxa adiga nafta, waxa adiga aa rabtid ka hadal, insha Allah.
Markaan hooyo dhibaateysan oo kale aan ahay, maxaa waxqabad ah oo tala miya mise waa fikradaha lagu kordhinaya iyo talooyin?
Maxa ma baro Okay, dhibkaaga maxaa kamid ah? Ma ii sheegi, ma nala wadaagi kartaa waa maxay dhibkaaga?
Dhibkayga maba laga sheekeyn kare, inta maba laga sheekeyn kare. Teleefonka gaarka mise ima roono?
Telefoonka gaarka ah waan ku markuu barnaamijka ka baxo insha Allah naga soo wac. Haddaa rabtid inaad dadka kula wadaagaan hal ka mid ah si ay dadka uga faa'iideystaan waa u sheegi kartaa. Haddaad doontidna markuu programka dhammaadana naga soo wac. Haddaad doontid one ama laba ayaa ka hadli kartaa.
Ma ka hadli karo, weligay TV kamaana hadlin.
Haye walaashe, aada umahadsantaa. Haye, programka markuu dhamaado telefishinka insha Allah, program markuu dhamaado naga soo wac. Telefoonkeyga qaaska ayaan ku siineynaa hadduu ilaa yiraahdo. Qofka inuu dhibkiisa hadduu sheegto uu dadka kale la wadaago nafis waayo, nafis waayo. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan hadduu qofka dhibkiisa sheegtay inay ceeb tahay. Maxay de siduu qofku usoo koray anama hay, yani bay-adii qofka uu kusoo koray ayaa waxyaabo badan u sahlaya, waxyaabo badana xanibaya. Mathalan inuu qofka dhibkiisa sheego, uu dadka kale la wadaago, waxay dad yani u arkaan inay wax fiicneen inay tahay. Waxba ma aha, qofka haduusan garanin way ku adag tahay, aad iyo aaday ugu adag tahay. Laakiin Mar kalsooni iyo sida qof kasta dhibaatada waxa adiga haystid ka badan ayaa dadka kale qaarkooda soo maray ka badan. Marka waxba ma aha inaa nafistid, inaa dhibkaaga dhaqaatiirta hadaa u tagtaa u sheegatid, aad tiraahdid aniga murugadaas iyo murugadaas ayaan qabaa, kaniiniyadan badan aan qaadanahayo maxay murugada igama dejinayin, xanuunka unbay iga dejinaysaa, laakiin fikirkii iyo murugadii iyo wixii weli waa qabaa. La sheekeyso, u sheeg dhakhaatiirtaada, u sheega waxba ma aha. Marka saas darteeda waxaa ku helaysiin jid, laakiin dhibkaaga haddaa la qarsatid oo qarsatid oo qarsatid, hadda way weynaanaysaa. Markay weynaata maxaa imaanayo? Ina adiga waxaa sameynaysa hadaa dhow ma garanaysid, ma garanaysid waxaa sameynaysid. Waa khatar, khatar weyn waaye. Dadaa dili kartaa, dadaa dhaawac u geysan kartaa, waa lagu xirayaa ama dhakhtarkaa lagu dhigayaa. Maxay taraysaa? Jaa xanuunkii weynaa markaas kugu dhacay. Laakiin xanuunadan iska walwalka, iska walbahaarka, stresska, waxaaseti intay fudud yihiin waxba ma aha. Insha Allah barnaamijka waanu soo gabagabeynayaa hadduu ilaa yiraahdo, waanu soo dhameynay. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkaneti waxaanu ka hadlaynay daryeelka nafta, naftaada sidaa u daryeeleysid, dhinaca fikirka iyo dareenada iyo kulli, iyo inay muhiim zaaid ay tahay qofka markasta in uu ogaado hadba sida uu u dareemayo, dareenkiisa ay tahay iyo siduu u fikirayo, way fiican tahay. Intaas ayaanu maanta ka hadlaynay. Barnaamijkan waxaa idin soo daadihinaysay anigoo ah Madiine Maxamed Jalaan, waxaana si toos ah barnaamijkaneti idin soo aad ka dhageysaneyseen ama ka daawanayseen Royal TV xaruntiisa London. Farsamo yaqaankeena maanta wuxuu ahaa Faysal, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Inta daawanaysay iyo inta aanan telefoonka u soo gelin iyo inta barnaamijka qeyb qaadatay, kulligiinaba waa idin mahad celinayaa. Insha Allah waxaanu idinkaga tegayaa anigoo ah Madiine Maxamed Jelaan, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.